Inagu imika maxaan ku filanahay? Eeg, wax waloo aad aragtaba dibadda laga keenay. Ya baas iyo bariis iyo wax quudhanaa dibadda lanooga keenay. Dharkaan xidhayna baa dibadda laga keenay. Caanihii baa lagu odhanaya macaana boodhe mise caana geel, ma laba layska rab dhigaaba? Shaah baad iyo odhanay keen, wuxuu odhan macaana goobadhaan kugu dar mise caana geel. Caana boodhe waynu xaaraan noqdaa oo dee caanaha kale ka bataan, ilaina kuwaasaan inagu leenahay maaragta. Wax walba in dibaddaan ka keenno. Example baan kusinay: aqal baad dhisanaysaa, Barangaala dhish ii doonaad odhanaysaa, ii dhisa aqalka. Aqal baa lagula nadiifinaya, qoladan xaggan ka timaada baad odhanaysaa ii doona. Beer baad qodaysaa, ima kuwaasaa la keenaya. Education baynu ka hadlaynay. Iskuul wanaagsan haddaad doonaysaan dhigto, Kenya tegaysaad macallin ka soo qaadanaysa. What is it? Maxaan ku noolahay marka inagu? Maxaan faa'iide leenahay? Ya waxaasoo dhan bay tahay in phasing out lagu sameeyo, phase out oo la idhahdo macallimiinta halkan ka soo baxda Soomaalida ee awalba jiri jirtay ee Sheekh iyo Camuud ka soo bixi jirtay ya ayaa doonaynaa 2 sano dabadeed inaan macallin ajnabiya la arag. Elementaryga caruur badan caruurta waxa u dhigay dibadda ka yimaada. Marka waa inuu noqdaa jidku first step. 2 years down the road, school walba waxaa dhigta Soomaali waa dhigta, waa la yidhahdo ardaydana dhig dadkeena ka soo baxay waa dhigta. Taas maxay u baahan tahay? Siduu Dr. Fadal sheegayay, quality of education. 100 jaamacad baan leenahay, soo maha? Adeer, jaamacadaha standard u samee. Ya ceebna maha in standard loo sameeyo. Adduunka inta la keeno international examiners ay dabeetana ardayda soo baxday oo dhan imtixaan ka qaadaan, standard, international standard. Dabeetana jaamacadaha ardayda ku badato la reward gareeyo. Demand and supply, taas jaamacadaha dadku tegayaan maaragta. Marka inaan quality of education hagaajino, inaan health is another issue. Every day markaad tagto meesha airportka, islaan iyo oday iyo ilmo xanuunsanaya baa India tegaya ama Ethiopia tegaya ama wax walba dibaddaan ka doonana. Maxay noo diidana dhakhtar samaysano oo aan soo recruit garanay intaan dhakhtaradeennu ay qualityga gaadhayaan, aan soo qaadano dhakhtarro kale oo finance garayno? Adduunka inoo finance garanaya for the time being. Dad baan tababaranaynaa, dhakhtaraan tababaranaynaa. Meanwhile dadka iyaga waxaan doonaynaa waxaasoo lacagan save garaynaynaa. Ya ayaad ku odhanaysa dadka cost benefit analysis. Cusbitaal baad dhisaysaa, waxaa la finance garanaya dhakhtarada for 10 years. In the meanwhile jaamacad wanaagsan baad dhisoo dadku ka soo baxaan. 10 years waad isku filaan. Marka adeer, if we are serious, we can do a lot, I can tell you. Inagu hadday inaga go-an tahay, ya, dowladda ka go-an tahay, dadka ka go-an tahay, dadkeenna India tegaya every day, ya waa inaan halkan wax ugu qabana. Ya mise waan guurnaa dee?
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.